Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qadarinta qiimaha leh, meel kastoo ka sugantaan, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Maanta oo eeta taariikhda 25 bisha koowaad 2019-ka. Daawadayaal, qodobada wararkuna siinhaynaya may ka mid eena: Golaha wasiirada dowladda federaalka ee war culus ha ka saartay ficiladii ciidamada dalka Kenya ee kusoobiyeen xuduudda dalka Soomaaliya. Muwaadin Soomaaliyeed iyo lakadilig dalka Koonfur Afrika. Uganda oo 13 askari oo boolis ah ku wajahanyan howlgalka nabadeynta ee dalka Soomaaliya. Somaliland oo dacwad culus ka gudbiyday dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkan ka dambeeyan oo dirooyin maamul goboleedka Puntland ee magaalada Garowe iyo isriirix siyaasadeed ha ka kordhiisantii. Maraykanka oo duqeymo ka fuliyay dalka Soomaaliya ee Jubbada Dhexe ee degmada Jilib. Intaas may ahayna qodobada wararkanka dooroon, balse intaysa gudagalin wararkeena kale, ha ku dhawaada qadar adeega bulshada. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in lama weerar oo dhanka cirka iyo ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya iyo oo duqeynta nagadoyta midii sideedaad tan iyo markii bilaawatay sanadka 2019-ka. War qoraal iyo ha ka saareen taliska Maraykanka ee Afrika ee liinkaso Africom ayaa la ka sheegay in weerarka uusa ka dhigay duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Africom ayaa may sheegana in tiro Al-Shabaab aadyo ka dileen duqeymo, balse may xaqiijiyana in injirna wax khasaare ah oo dadka shacabka ah ka deeri goobtaasi. Sabtidii la dhaafay ayaa Maraykanka sheegay in 52 xubnood oo ka mid ah ururka Al-Shabaab iyo laka dili duqeymo iyo la fiirsadeen gaari iyo la socdeen oo maraay meel ku dhow degmada Jilib. Duqeynta ayaa ka dhiiday wax yar kadib markii Al-Shabaab weerar iyo ka qaadeen saldhig iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka leeyihiin deegaanka Sanguni oo qiyaastii 50 kilomitir ee dhanka waqooyi ka beeganta ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale ka bi amar la kordhiyo weerarada ka dhanka ee kooxaha argagixisada ee ku sugan Soomaaliya bishii Maarso ee sanada 2017-da. In ka badan 500 askari oo Amerikaan ayaa la rumaysan yahay in iyo ku sugan yihiin dalka Soomaaliya, kuwaas oo saldhigyo ka leeyan gobolada Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose, gaar ahaan duleedka Kismaayo iyo Baali Duugle. Somaliland iyo fudayti in hadda kadib la fiirsado aadna liinka feejignaado in qalab military liinka deego ama laka iibiyo dowladda Soomaaliya. Warqad oo ha qori madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Francisco Antonio Guterres iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Faraton inka dacwooday baabuurtii gaashaamanayan ee dhowaan Qatar inka deeqday dowladda federaalka. Fartoon ayaa sheegay in weecinta hubka dowladda Soomaaliya ee kooxaha argagixisada iyo dembiilayaasha hanaqato talagal ama dayac ama hadgudub iyo ka-ata xayiraadii hubka ee Qaramada Midoobay saartay Soomaaliya, islamarkaasna halis amni ka-ata Somaliland iyo dalalka deriska ee gobolka. Fartoon ayaa may ka sheegay xadgudubyo la kasuubiyey qaraarka golaha ammaanka mayna dhalin karte dagaal dabadheeraada iyo cawaaqib kaleta dalka Soomaaliya, mayna huri karte xasilooni daro ka dhiida gobolada Somaliland oo ka jirta. Faratoon ayaa sheegay in hubka Soomaaliya oo inta badanba ka dhammaaday gacmaha kooxa Daacish iyo Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Qoraalka Yaasiin Fartoon iyo kooyoy xilli iyo dhowaan qaar ka mid ah hubkii liin adeegsaday weerarkii hotelka Dusit D2 ee Nairobi iyo lahaayeen dowladda Soomaaliya, inkasta oo dowladda iyo beeniyeen. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo kulanka weelada magaalada Muqdisho, kaas oo shirkaas gudoomiyay ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Kulanka golaha wasiirada iyo may liinka hadalay burburkii ciidamada Kenya iyo injeysadeen xarun shirkad ee isgaarsiinta Hormuud ee shaqooyin kale ee horyaaleen xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xarunta federaalka Soomaaliya iyo Injineer Cabdi Canshuur Xasan iyo intaas kadib golaha wasiirada warbixinka sii xarumo iyo leeyin shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ka burburiyeen ciidanka Kenya. Golaha iyo iska raacin ini dhibaatada xarumaha liinjeysadii kulanka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ka leeyan magaalada Mandera ee dalka Kenya.
In sanadkan 2019-ka uu yahay sanadkii waxqabadka, maadaama ay mar dhaweyd noo soo dhammaatay in wasiiradii lala soo yeeshay kulankii foolka foolka ahay. Waxaa lasoo bandhigay waxyaalihii ay kula heshiiyeen wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha oo ahayd inay qabsoomaan bishaan sanadkan aan ku jirno 2019-ka. Waxaa qodob qodob loo dul istaagay wasaarad walba iyo waxa ay ayaga ay yiraaheen commitment sheetka ay ku saxiixeen.
Inay qaban doonaan sanadkan. Kadib waxaa warbixin gaabanna siiyey wasiirka boostada isgaarsiinta dhacdadii xumeed ee ka dhacday xuduudda Kenya ee lagu burburiyey siinka ama bahasha ay isticmaalaan taleefanada oo ay shirkad Soomaaliyeed ay lahayd. Arrintaas waxaa laga hadlay inay markii sideedaad ay tahay dhowrkii sano lasoo dhaafay ee la burburiyo siimankaas ay isticmaalaan, ay dadka xaafadahaas degan ama magaalooyinkaas degan ay muhiim u tahay inay isticmaalaan EVC-ga, maadaama ay isticmaalaan iyo teleefanadaba. Marka waxaa lagu heshiiyey, maadaama uu jiro shir ay isugu imaan doonaan dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya 28-ka iyo 29-ka bishan soo socoto, oo wasiirka arrimaha dibaddan uu aadi doono Mandheera, in arrintaas si falanqeyn guuda loogu sameeyo. Haddii ay kasoo baxdo in ay falkaasi uu yahay fal qaldan, in dowladda Kenya ay wax ka qabato, annagoo aaminsan dhowrina walaaltinimada iyo saaxiibtinimada annaga iyo Kenya naga dhexayso. Waxaan u tacsiyeynayna dadkii meelaha dhibaatada kasoo gaartay. Marka taasna wasiirka arrimaha dibadda waxaan ka sugi doonaa inuu naga siiyo warbixin markuu shirkaas soo idlaado, hadduu Ilaa raali ka yahay. Kadibna waxaan ka hadalnay sidii loo dardargelin lahay tubaha. Wasaaradda warfaafinta ay ku hoolan tahay sidii loo gaarsiin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed fahamka tubaha iyo waxay ku fadhiyaan.
Taliye ka tirsan 13 askari booliska ee gaarka Lintawbari iyo lahan calaamadeey howlgalka nabadeynta ee dalka Soomaaliya iyo oo la maray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Agaasimaha howlaha taageerada nabad sugidda ee Uganda, Grace, iyo sidoo kale kabooriyey saraakiisha in la edbiyo sidii iyo ka shaqeyn lahaayeen dalka Soomaaliya. Usoo kabooriyey in la ka dhigo saraakiisha in la ka edbiyo heerarka wanaagsan, in saraakiisha iyo hoggaanka heerka ankasareey ee xirfadnimada, sharafta iyo ixtiraamka dhaqanka iyo kala duwanaanshaha, iyo weliba in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha iyo sharciyada caalamiga ee bini'aadinimada. Saraakiisha iyo hal sano ka qaadada doonta safarsho iyo ka aadinyan dalka Soomaaliya. Diyaargarowga anka dambeeyey iyo lakajara iyo soo dhaweyntii madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo maanta la filooyay inay seedan magaalada Garoowe. Mayna maanta la filooyay in magaalada Garoowe iyo deeran madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo mucaarad ah. Ammaanka magaalada Garoowe iyo aad iyo aad lin adkeeyey, mayna sidoo kale ciidamada anka badnayn la dhigi hareeraha magaalada Garoowe, maadaama 26-ka bisha koowaad ee 2019-ka oo beri ka beeganta ka dhiyoyta Garoowe xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Xubnaha mucaaradka, madaxweynihii hore ee dalka iyo xubnaha talada hadda haya iyo seedayan magaalada Garoowe. May waa xafladii inka horeeyeyta oo iska aragayan xubnaha mucaaradka iyo muxaafidka dalka. Mayna madaxweynaha Deni usakawade dadaalo iyo kuwada hadala karan xubnaha mucaaradka iyo dowladda. Qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo maanta sidoo kaleba la filoy in iyo seedan magaalada Garoowe oo ka dhiyayta xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland.